Waxaa laga yaabaa fadhiga xitaa inuu xanuun ku yahay.
Ayaa laga yaabaa.
Soomaaliyay, si aan dhaqso u fasaxno Please.
Hal mar labada diyaarad please. Labada diyaarad please.
Hal mar aan buuxino, insha Allah.
Come on guys.
No, labadan Diyaarad.
Ilaahay hanoo caafiyo hooyo.
Labada diyaarad hal qof aa is xoreey kara.
Saaxiibayaal, horta hadal badan haama buuxsho, hadal badan haama buuxsho. Aniga 100,000 inaan ka badina xitaa waa rabnaa bad, laakiin labadeen laba dhalinyaraan anay dadkan waaweyn baabjeya joogo, rag waaweyna meesha joogo. Markii saaxiibayaalow, raggiina waaweyn hadda aniga waxaan boogdhayaa lahaa, waxaa la rabaa nin caanka hooyadiisii asiibo in macnaha dadka laystuso ma ahan moogtaa, laakiin in waxaa la rabaa wax si saxa loo qabto oo qof kale si fiican loola wareego. Haddii lala wareegayo cimaamad, haddii loo soo dejinayo qofka, laakiin in macnaha balanta looga baxo wa uufu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula allahi, in wax laystustuso iyo wax in meel laga soo muuqdo wax fiican oo Ilaahay abuurtaa ma lahan. Qof walba wuxuu awoodo meeshan waa ku dirsanayaa, laakiin waxaan boogdhayaa laamahane lama dhaho cimaamadka saxda. Maamada waxay isku daaweyn lahayd ilaa hadda lama siinin. 100 haddii inta la gaarsiiyo sidaada ku bax la dhihi maayo. Maamada cimaamad ha loo soo dejiyo iyo cunugeeda. Waxaana la wareegaya walaalkeen Baabijeew inaad la wareegtaa lagaa rabaa, saaxib.
Niyow, Dhegeys saaxiibkaygiiyo, horta iska hadal waa loo hadla haddii la dhaho wareer waaye. Cimaamad markii la dhaho xaaladiisa adiga waa ka warqabtaa. Cimaamad maanta hal qof wuxuu samayn karaa ama laba qof waxay samayn karaa inaysan ahayn, qof walba wuu dareemi karaa, ma fahantay? Aniga aa ii jeedid oo intaas aan ku dhex jiro TikTok, weligay cimaamad sooma dhegsanin. Sababta waxaa ogaa haddaa inta soo fadhiiso cimaamad soo dhegsado, qofkuu ciyaaraya inuusan jirin. Marka niyo dadkan waxaa la rabaa qof walba oo caan ah, qof walba oo baraha bulshada ku jiro, sida Xasan Yare loo garab istaago kale, haddii loo garab istaago, qof walba muuqaal usoo duubo, maamad wax waa loo sameyn karaa. Laakiin hal qof keligiis, wallahi bilaa inuusan waxba ka qaban karin meeshaan. Runta in laisku sheegaa fiican, moogtahay?
Sax.
Arrinta meeshaas waaye. Aniga ma habeenkii aan u tagaayo qolkiisa aan tagaaye, hal qof kaloo isoo raaco qolkiisa ila tagay ma jirin. Keligay qolkiisa la joogay, ma fahanteen?
Laakiin Baabjeew, hadda been ma kuu sheegayno. Hadda anaga dhalinyaraan anay, haddii aad cimaamad ama wax u soo dejiso loogadeeda wada qaadanayna anagoo badan. Ninkaa Marcos Alvan qof aan loogada qaadanayn malaha. Maamo Soomaaliyeed waaye, hooyo dhiban waaye. Laakiin adiga meeshaan adiga waa noogu soo horeysay dhanka giftiga, wax walba adiga waa la socotaa. Waxaa laga rabaa
Ifahan ifahan, waxaan ku dhahayo ma ahan in oo ee qaataa ma aha.
Waa ku fahmay,
Waxaan ka wadaa giftirada aa ujeedid naftirkooda, haddii dadka caanka ah dhan ay wada qaataan oo qof walba oo caan ah maanta oo u istaago hooyada inuu garab istaago, wallaahi an waxaa hubaa sheekadan intaan iyo in ka badan in loo samayn karaa, hubaa saaxiibkeyga.
Baabajey, may maqashaa marka?
Si fiican aan kuu maqlaa.
100-ka horta ha gaarsiino.
Hadal badan horta haan ma buuxsho, ma fahanta Baabajeyo?
Si fiican.
Hadalka leejadaa laga taabtaa, abti macaan. Adiga haddaa wax noo bilaawdo, anaga waa naga wada weynta maanta, ma fahanta? Social media waa nooga soo horeysay.
May, qasab waaye, ana garabkiina taaganahay.
Marka abti macaan, feere, aniga maanta anoo Marcos ah, GB yaraa iska ahay, ma fahmino? Maanta waxaan awoodeydaa ku keena, ma garate?
Si fiican.
Marka abtiyo, social media adaa nooga soo horeysay, tilaabada uun keliya noo bilaaw inaan soo saarna, annagaa nagu ogtahay tilaabada.
Insha Allahu tacaala.
Tilaabada koowaad bas inoo qaad bas, saaxiib.
Okay.
Hooyada hooyo Soomaaliyeed waa u jeedaa, saaxib.
Hadalka leejadaa laga taabta, abti macaan.
aniga
Hadal badan haal ma buuxsho. Baabajey saana saana ahaa jirtay.
Hal mar isiiya. Meesha ka dhowda habaan aqaanbo Baabajey hadda taariikhda iyo waxa dhan hadda ku dhawaaq 6000 ana daawo.
Hadda laguma dhawaaqi karo, hadda laguma dhawaaqi karo.
Maya,
Taliikaashayo, fiiri.
Ma Baabajey, hal mar, hal mar, hal mar.
Taliikaashayo. Abo, abo.
Yani Intaa hordhaca dadka u sheegno, hadda waxaa jooga ugu yaraan 6000 joogto.
Haye.
6000-daas waxaa wada jooga team recording oo dhan waa wada joogaan. Yani codkaagana Baabajey nin codkiisa meel dheer gaarayana waa tahay. Marka maamada ina waxa loo qaadanayo sii gudbi, sii gudbi, hordhac u sii gudbi dadka.
Abti, meeshaan laba
Tusaale Tusaale fiiri, tusaale yaraa ku siinaa, fiiri.
Soo qoraya.
Ah.
Idhageys, tusaale yaraa idin siinaa hadda.
Sax.
Xumaan ayaa lii fahmin.
Sax.
Hadda qofka inta lagu caawinayo hooyo waa inay xanuunsataa, qof walba u jeeda, soo maahan?
Sax.
Sax.
Haddii laba qof oo caan ah game ay cayaarayso, dadka ugu badanna meeshaas ay tagayaan, giftarka ugu badanna xaggaa lagu bixinaa.
Sax.
Fiiriya, tusaale intaas bisaa kugu filanbo. Marka cimaamad markii la dhaho oo muuqaal lasoo duubo keliya muhiimadda maaha. Hadda ana muuqaal soo duubo, Marcos soo duubo, Birnaq oo soo duubo, oo qof walba oo soo duubo oo soo dhiga bartiisa bulshada oo labaad hal hal milyan ay daawato, muhiim uma aha iyada daawashadaas. Iyada waxaa muhiim u ah 10 qof ama 20 qof oo marxaladeeda si fiican ugu warqabo, isbitaalkaas geeyo, lacagta qaliinka ka bixiyo. Hadda waxaa jirta gabar la yirahdaa Mini Sweet. Daraad wiil yaraa xanuunsanaa, iyadii iyo Don Carlo aa barnaamijka isla waday. Wiilka Muqdisho uu joogay.
Wiil yaroo waxaa waaye laacibkoo kaleeto waa da'diisa, aabiis waa xanuunsiyan, sariiruu saaran yahay. Wiilku waxaa ku dhacay kansarka dhiigga ku dhacay. Qolka dolkaarna la geeyey, isbuuc walba $5,000 loo aroorinayo. 5 isbuuc $25,000 laga rabay. $25,000 hal gifti iyadoo la dirin aa lacagtii loo arooriyey.
Sax.
Ma fahanteen? Soomaalida hadda waxaana rabnaa aan sameyno hore laga sameynaya ma jirto. Wixii waqtiga u baahan yihiin, maadaama hooyo ay tahay ay xanuunsan tahay, dhiig joojinta in mar walba loo sameeyana waa iska fiican tahay. In barnaamijkan oo loo aruurinayo lacagta caadi gacanta laga saarayo aa ka fiican 100%. Fiiri, haddii libax loo soo diro 150 soo gaarayso. Qolkaaga haddii loo soo dirana qolkaaga barsijiisa sii go'aayo. Waxaa laga yaabaa $70 inay asaga gaartaa laga yaabaa. Waxaa ka fiican saan oo kale inta loo soo fadhiisiyo lambar sayla ah, gabar Maraykan joogto lasoo qabto. Fiiri, 20 qofood hadday noo imaadaan oo reer Maraykan ah, min $100 ay ku diraan, lacag fiican aan haysanaa. Haddana maalin kale lasoo qabto, saas loogu aruuriyo, qaliinka loo sii bilaabo.
Sax wallaahi.
Ila fiican taas waaye.
Bilaasha baabajee ugu dhegdhegaysay, ma fahante?
Waa ra'yi fiican.
Intaa meel sax oo ka taabtanayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi Marcosow, wallaahi ra'yi fiican waaye. Maalin walba adi labadii isbuucba maraa la keenaa, wax yaraa loo aruurnaa. Intaas yar haddii laisku daro wax weyn ay noqonay.
Qolka asigaa soo furta xitaa waa loo wada imaanaa.
Fiiri, Hal mar, hal mar. Nambarkaaga hadda maxaa kusoo dhacay? Fiiri.
Hal mar noo fiiri laacibka saaxib, meeqa hadirtaan?
Isku qiimeynay ku dhacay.
Dhex taagan 3 hours.
Hal mar isuga.
Meela iyo 22 meela.
Hal mar isuga, asaga fiir dheh.
Fiiri.
Totalka le sheeg bas, saaxiib.
Totalka lebis.
Okay, suga markaya 300 iyo 80.
80.
Giftiga inta saaran hadda, giftiga inta saaran waa 88.
Guys, horta hal mar 100-ka aan dhamaystir.
Hal mar aamuse, hal mar aamuse, tali kaashay aan dhamay hadalka noo.
Ku soco.
Ukaadii bal, ukaadiya, muud gala, aan hadalka aan kala helno. Okay, inta waxaa saaran 88 aa saaran coinska. Percentage TikTok wuu goostay, qolkana percentage oo goosanaa. Maxaa ka soo baxaya bal inta hadda qiimee tali kaashay marka?
Idinka waxaa naga taqaaneen qiimaha.
50 waaye, 50 waaye.
Okay, sug, tali kaashay qiimeeyay tali kaashay.
50. 50 kun.
100,000 markay tahay waxaa oo go'ayso 30 qolka goosanayo waa $500, moogtahay? $500. 100,000 waa markay tahay waa $500. $500, 150 waxaa goosanaya qolka.
Haye.
Waxaa soo haraya markaas 300 iyo
50.
150.
350. Kontonkii haddana waxaa hadda oo 80-kan markii 50 laga sii jaro waxaa soo haraysa 400.
Ah.
400.
Soo saare 300 saaraysa.
300 iyo jajabaa soo haraya.
$300 ilaa saddex afar boqol todoba boqol doolar.
Marka marka fiiri Yaa fiican oo TikTok PayPalka wax sii goosanaayo ase waxaa laga yaabaa inuusan PayPalkaasi haysanin, qof kale in loo diraya macquul ah, transaction badan oo maraa. Waxaa ka fiican in saan loogu aruuriyo mobilkiisa, isagana oo arki karo, hooyana isbitaal la sii geeyo, qof sayla noo aruuriyo, Qalanjaa nala joogto.
Wallaahi billahi tallahi.
Baba.
Qalanjana inoo aruuriso lacagta oo Kenya.
Baba, hal mar. Baba, hal mar aniga laba lacagooda hadda diray. Laacibka abowe, hal mar $51 ii fiiri inay kuu soo dhacday oo meela iyo 22 meela. Labadaasna laba qof baa ka haya midkoodna intuu saaran yahay.
Haa, Mimi, hadal baabaayo.
Ilaahay khayr ha kaa siiyo.
Hal mar sug bal, Mimi hadasho. Mimi, haye.
Horta sidaad dhahdeen way fiican tahay because already lacagta hadda loo diray waxyaabo badan baa ka goosanaya. Hadda aniga hooyaan la joogay live-ka aan tusinayay, hooyo lacagteeda ay soo dhiibtay, lacagtana waxay igu jirtaa TikToka. Marka walaal
Saaxiibkay laacibko haddaa i maqasho.
Aamuse. Hal mar sug, hal mar sug.
Okay.
Adii.
Maqow yar suguuna.
Ceeb baa qof hadduu hadlaaya qof kaliyo hadlin.
Meel lacagaa lasoo diraa saa u sheegi rabaa.
Maxay ahayd?
Sug, sug, sug. Haye abaayo Mimi.
Hadda aniga lacagtu xaggan bay igu jirtaa, xaggan baan uga dirayaa. Waxaan iga rabaa aniga lacagna igama baahni, wax kalena igama baahni. Hooyaday anigana way iga xanuunsan tahay. Keliya waxaan iga rabaa inaad iigu ducaysaan.
Waayahay, horta Ilaahi subxaana watacaala hooyada ha ku caafiyo caafimaadka. Annagoo dhan waxaan wada sugaynaba waxbaa qof walbaba oo xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Lixdiina kun waxaa idinka codsanayaa inaad aamiin u dhahdaan in Ilaahay subxaana watacaala hooyadeeda oo u caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala hooyaha ku caafiyo, cimrigana Allah u dheereeyo, xanuunkana Allah ka
Ah, maasha Mimi, thanks. 100-ka aa u buuxino saaxiib, 100-ka hal diyaarad bisa ka dhiman. Halkaas diyaarad qofka dir lahaa la iska rabaa, 100-kaas aa buuxino.
Hooyana Ilaah ku caafiyo Mimi abaa adiga.
Bye, Ilaahay hooyada ha ku caafiyo.
Hal mar kabtanka soo dhowo, kabtanka saaxib sare, inta naga dhiman 100-ka buuxi walaalkey. Saaxib sare, waxaan kaa rabaa laacibka $200 ma aragti oo 90 ee u dambayso, hal mar ii fiiriyo, 90 aa u dambayso, $200 waaye. Ah, wiilkaas Albestaa la dhahaa, lejan waaye. Biliis an biliis saaxib, wax yar u duceeya. Baabjey saaxib, sii daa saaxib Albes.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Nin waxaa waa qurbaa ku nool.
Sadaqada wad iyo geeriya furataa. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu kasoo bixiyey bedel kheyr qab Ilaahay ha u geliyo, cimrigana Allah u dheereeyo. Weli lama sheegin qof
Aabihiisaa dhintay, aabayaa dhintay oo dhahay aligu duceey, aabihiis dhintay.
Okay, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiya aabihiisa, qabrigana Allah u waasiciyo, cimrigana asagana Allah u dheereeyo. Mar walba waxaa lagu ducaystaa walad saalax inuu Ilaahay ku siiyo. Maanta anaga waalidaa nahay, haddii aan dhimano owlaadeena ay naga fadaroowaan wax fiican ma aha. Ilaaha wiilkiisa u hanuuniyey, Ilaaha mar walba la kulansiiya inuu sadaqadaas bixiyo. Ilaahay shaqadiisa iyo cimrigiisana ha u dheereeyo, aabihiisana kuwa kitaabka gacanta midig laga siiya Allah ku daro, qabrigana Allah u waasiciyo. Qalanjahay.
Jannatul Firdawsa.
Okay. 100-kaas aan iska buuxino hal mar, hana ceebeynina, 100-kaas yaa naga buuxinayo.
Hay hay. Birnaq muud iigal, birnaq waad muud iigal, kartiyaan leedahay, isbiida iyo haysaa, muud iigal hal mar. Qalanjahay.
Babayo, babayo, 51 meel ah iyo 22 meel ah. Talabaad fiiriya, reer Kenya meeshan waa ka buuxdaan, hawshaana idiga jeedaa, ma fahanteen? 50 shilin iyo 100 shilin aa ku darsataan, waxba idigama goynaysa guys. Team M-Pesa haddaa joogtaan, we are here, soo qora.
Okay, laacibka may maqlaysaa?
Right now la kala tuuraa.
Lacagtaas ee kuu sheegtay Qalanjo, lacagtay Qalanjo kuu sheegtay ee fiiri, 51 oo meel ah iyo 22 oo meel ah.
Fiir walaalkeyo.
Ilaahay albees aabihiis.
Qalanjo waa lasoo qoraya, waa lasoo qoraya, yaahiya lasoo qoraya. Hadaa ujeedo.
Okay, nambarkan qorta marka.
Maasha Allah, thank you walaal qaaliya, thank you.
Tukada.
Dadki isku mid ma aha. Dad waxaa jiro Marcos oo diidayo in la arko lambarkooda iyo waxyaabaha iyaga ay ku saabsanaa kambanigooda inay ku diraan diidayaa jiraan, laakiin Qalanjo Soomaaliya dhinaceeda ku diri kartiin imbeesada, iyadaa sii wareejinayso, iyadaa idin xafidayso oo idinka sheegaynin.
Ma waa aaminsana Qalanjo.
Anaa akhrihaayo Qalanjoy.
Haye.
Nambarka screenshot ma qaadi kartaa oo kuweynaya labadii
Waa kaa, waa kaa, waa kaa abu.
Maya, lambarka in la soo saaro lama rabayaa.
Soo qoraa.
Lambarkaa soo saaranyaa Alvaro.
Haddii lasoo saaro.
Waa lagaa xiraa live joojino Albano hoosa kusoo qoraya, waa kaas guys.
Xiraa. Hoosaa lagu soo qoro Alvaro yaa lambar la saari meeshaan.
0768173371.
Shirkadda ma ogolo oo TikToka.
Kusoo celceliye, copy dhaha, kusoo celceliye.
Guys, nambarkaas soo qoraya, waa idin baryaa, iga caawiya.
Okay, lacagta soo gaarta lacagta lacagtaas.
Ma haysaa abo 51 meel ah iyo 22 meel ah?
Hal mar muud ii gala marka. Waxaa ii sheegtaa hal mar ee wadarta guud ii sheeg. Wadarta guud ee lacagta hal mar ii sheeg.
Hal mar meesha shaashada xiraa ka.
Codkaaga marwaxda kugu daarnaa umalaynaa.
600
Soo dhawow. Ya?
Ya.
686, maasha Allah. Waxaan ku dhownahay $1000. Haddii fiiri 100,000 inta laga buuxiyo, $1000 xagga loo gaarsiiyo, maasha Allah, wax fiican. Shaqada waa sii bilaabi karnaa. Ilaahayna ha noo fududeeyo, waqtigana waa adag yahay.
100-ka noo gaarsiiya.
100-ka aan gaarsiina biidni Illaahi kariim waa ku.